Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaaray idilkiinba mar kale, kuna soo dhowaada qaybtii labaad ee warbixinaheena habeennimo ee shabakadda wararka caalamiga ah ee Oodweyne News. Qodobada aad qaybta labaad ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in la xukumay qaar ka mid ah 19 qof oo loo xidhay eedeymo musuq maasuq sannadkan gudihiisa. Khubarada qaraxyada u qaabilsanayd ururka Al-Shabaab oo duqaymo lagu laayey, kuwaasi oo isugu jiray Soomaali iyo ajaanib. Maalmaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee Aqalka Cad ayaa maamulkiisu waxa uu qorshaynayaa in uu amro fulinta xukunno dil ah ka hor inta aanay shaqada bannayn. Intaasi waa qaar ka mida qodobada aad ku daawan doontaan qaybta labaad ee wararka shabakadda wararka caalamiga ah ee Oodweyne News. Iminkii haatanna, daawadayaal, ku soo dhowaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo ugu talagalay xuska maalinta la dagaalanka musuq maasuqa adduunka oo sannad kasta adduunka laga xuso 9-ka bisha Disembar, ayaa sheegay in xukun uu ku dhacay qaar ka mid ah 19 qof oo loo xidhay in ay ku kaceen falal musuq maasuq. War-saxaafadeedkaasi oo dhammaystiran ayaa u qornaa sidani: Waxaa adduunka si guud looga xusayaa maalinta caalamiga ah ee loo asteeyey la dagaalanka musuq maasuqa. Maalintan oo lagu ansixiyey axdiga Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee la dagaalanka musuq maasuqa 31-kii Oktoobar sannadii 2003, islamarkaana la hirgeliyey sannadii 2005. Axdigan oo ay saxeexeen in ka badan 186 waddan. Haddaba, sida laysku raacsan yahay, musuq maasuqu waxa uu ka mid yahay mushkiladaha adduunka ilaa hadda uu xal waara u leeyahay, kaasi oo caqabad ku noqday in badan oo ka mid ah horumarka aadanaha. Sida lagu sheegay tirakoobka Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, sannad kasta waxaa adduunka laaluush lagu bixiyaa in ka badan 1 trilyan, taasi oo u dhiganta in ka badan 5% dhaqaalaha adduunka oo dhan. Haddaba, Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo isha ku haysa cawaaqib xumada musuq maasuqu ku leeyahay horumarka bulshada, waxa ay qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo nooc kasta oo musuq maasuq, iyadoo culayska la saaray horumarinta xeerarka iyo habraacyada maaliyadeed iyo kuwa isla xisaabtanka, kuwaasi oo ay barbar socotay in dib u eegis iyo kaabis lagu sameeyo xeerarka ka hortagga isku tagrifalka hantida qaranka iyo la dagaalanka musuq maasuqa, xeer lambar 38/2007. Xeerkan oo wax ka beddelkiisa dhowaan la horkeeni doono golayaasha dowladda wuxuu ciqaab kala duwan duldhigayaa cid kasta oo ku kacda noocyada kala duwan ee musuq maasuqa iyo laaluushka. Sidoo kale waxa uu saamayn ku yeelan doonaa cid kasta oo caddayn la'aan cid ku eedaysa in uu ku kacay musuq maasuq. Sannadkan 2020 waxa uu xafiiska hantidhowrka qaranku uu hay-adaha garsoorka u gudbiyey 19 eedaysane, kuwaasi oo barhkoodna la xukumay, barhkoodna garsugayaal yihiin. Ugu dambayn, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan bulshada Somaliland inay si togan oo wadajir ah looga wada howlgalo sidii la isaga kaashan lahaa ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Maalmaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee Donald Trump ee sii dhammaanaya ee Aqalka Cada ayaa maamulkiisu waxa uu qorsheynayaa inuu fuliyo dhowr xukun oo dil ah ka hor inta aanay shaqada bannayn. Shan xukun oo dil ah ayaa lagu wadaa in la fuliyo ka hor caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Maraykanka Joe Biden oo dhici doonta 20-ka Janawari, tan oo jebinaysa xeerkii jiray ee 130-kii sano ee lasoo dhaafay ee hakinta xukunada dilalka ah inta lagu guda jiro muddadii xilwareejinta madaxtinimo ee dalkaasi Maraykanka. Haddii dhammaan shanta xukun la fuliyo, Master Trump waxa uu noqon doonaa madaxweynihii amray fulinta xukunada dilka ah ee ugu badan wax ka badan muddo qarni laga joogo, waxayna tirada ka dhigaysaa 13 dil oo laga fuliyey tan iyo bishii Julaay ee sanadkani. Fulinta dilalkan ayaa lagu wadaa in ay bilowdaan toddobaadkan dhexdiisa, waxaana lagu bilaabi doonaa Brandon Bernard oo 40 jir ah iyo Alfred Bergios oo isna 56 sano jir ah. Waxaa labadooduba la qorsheynayaa in dilkooda lagu fuliyo xabsi ku yaala Terre Haute ee gobolka Indiana. Xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi Maraykanka William Barr ayaa sheegay in waaxda cadaaladdu ay u hoggaansan tahay sharciga haatan jira, balse.
Dadka cambaareeya ayaa sheegaya in tallaabadani ay tahay mid walaacle, ayna ku soo aadayso toddobaadyo uun ka hor inta uusan xilka qaban Master Biden, oo sheegay in uu isku dayi doono soo afjaridda xukunada dilka. Tani waa mid aan la qaadan karin, ayay tiri Ngozi Nduula oo agaasime baaritaan ka ah xarunta warbixinta xukunka dilka. Khuburadii qaraxyada u qaabilsanayd xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta dalka Soomaaliya ayaa duqeymo lagu laayay, kuwaasi oo isugu jiray ajaanib iyo Soomaali. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa shaaca ka qaaday inay laba duqeyn ka fuliyeen magaalada Jilib maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee sannadda 2020, kuwaas oo lala beegsaday khubaro Al-Shabaab u qaabilsaneyd qaraxyada. Qoraal ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in qiimeyn hordhaca ay muujinayso in duqeymahaasi lagu dilay argagixiso lagu yaqaanay in ay kaalin muhiim ah ka ciyaaraan soo saarka walxaha qarxa ee Al-Shabaab ay u isticmaalaan dabargoynta dadka, oo ay ku jiraan kuwa lagu xiro baabuurta. Waxaa sidoo kale qoraalkaasi lagu sheegay in qiimeynta hordhaca aysan muujin wax khasaare ah oo soo gaaray dadka shacabka ihi. Weerarkan waxa uu cadowga u caddaynayaa in aan garab taagannahay saaxiibadeenna, islamarkaana aan si xooggan u difaaci doono nafteenna iyo tan saaxiibadeenba inta lagu guda jiray dib u meelaynta ciidamada iyo howlgallada mustaqbalka. Waxaa sidaasi yidhi General Dagvin Anderson oo ah taliyaha qaybta Quds ee Africom. Taliyaha ciidamada Maraykanka ee Africom Stephen Townsend ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan inay cadaadin saaraan xarakada Al-Shabaab oo uu sheegay inay arbushaad amni ku hayaan Soomaaliya, una baahan yihiin in la xakameeyo oo la wiiqo, islamarkaana laga tirtiro geeska. Weerarka ayaa imanaya iyada oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amray in ka badan 700 oo askari oo Maraykanka ka jooga Soomaaliya laga soo saaro gudaha dalkaasi ka hor inta uusan xilka bannaynin 20-ka bisha Janawari ee sannadda 2021. Qodobkaasi ayaana daawadayaal u dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, dhammaantayo dhammaantiin waxaanu idinkaga tegaynaa salaanta islaamka ee ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo kulanti dambe oo xiiso badan.